Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale mid ka mid a qisooyinka cajaa'ibka ah ee aanu idinkaga soo xulno buugga qisooyinka cajiibka ah ee uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Haddaba qisadan waa qiso qiso dhaaftay, waa qiso cajiib ah. Magaceeda qisada waxaa la yidhaahdaa qisadii ikhraajul jin, jinnigii la soo saaray. Wax badan waa maqasheen, jinaa laga saaray gabadhaas, jinaa galay, wuu ka baxay, waa laga saaray. Kan qiso yaab leh oo loogu magac daray ikhraajul jin ayaan gelaynaa maanta. Runtii waa qiso cajiiba. Waxay dhacday sanadkii 2018-kii. Waxay ka dhacday magaalo yar oo dhanka waqooyi ka xigta caasimadda dalka Aljeeriya ee Aljeris. Guri ayaa waxaa ku wada noolaa oday iyo xaaskiisa iyo weliba saddex gabdhood oo uu dhalay. Gabadha weyn waa 35 sano jir, gabadha ku xigtana waa 32 sano jir, midda ugu yarna waa 25 sano jir. Marka taqaaliidka ama dhaqamada iyo caadada wax badanaa jira. Dadka waxay leeyihiin caadaaday leeyihiin, caadaad macnaha dhaqamo iyaga u gaara, qabaa'ilada gaar. Marka qabiilkan ay ka dhasheen saddexdaa gabdhood ee reer Aljeeriya ee magaalada degan, waxaa caada u ah, u fiirsada, gabadha weyn oo joogta inaanay gabadha ku xigta guursanin, tan kusii xigta iskaba dhaaf. Waa sida ay u kala weyn yihiin in ay u kala guursadaan. Midda weyn marka la guursado, tan ku xigta ayaa haddana la sugayaa, way guursanaysaa, midda dambe markaasay guursanaysaa. Waa fahamnay. Marka waa taqaaliidooda ama dhaqamadooda ama dhaqan caadadooda waayo, macnaha qabiilkaas ay ka dhasheen. Waana dad muslimiina oo maaragtay meesha degan oo caraba, dhaqankaasay leeyihin. Midda weyn marka iyadu ma shaqayso, guri joogto waaye, waana gabar aada u qurux badan. Tan ku xigta waxbay baratay, waa macalimad, weliba dugsi sare oo magaalada ku yaalla ayay wax ka dhigtaa. Midda kale waa 25 jir, iyaduna waxbarashada way iska daysay, guriga iska joogtaa. Marka midda dhexe keliya ayaa shaqaysa. Tan weyn waxaa leedaha Kawthar, tan ku xigtana Kariima, tan kale saddexaad magaceeda qisada laguma sheegin. Marka labadaasaa isku xiga waaye. Muddo markii la joogay waa la weynaaday. Markaan 35 iyo 32 iyo haddii ay gabdhuhu gaaraan, dee horey u socdeen, waqtigoodu waa iska xadidan yahay gabdhaha ay wax ku dhali karaan. Tii markaa maclimadda iskuulka ka ahayd ayaa mid kale oo iskuulka maclimad ka ah waxay tiri: "Waree adiga kaalay, maxaa u guursan weysa?" "See u guursadaay?" tiri, "Aniga walaashay iga weynaa joogta, Kawthara. Kawthara 100 nin waa soo doonatay. Haye, war nin lacag leh, nin wax bartay, mid jaahil ah, mid xamaali ah, kulli waa soo dooneen. Haye, may kan ima anfacayn, kan luqadiisaa fahmi waaye, macnaha qaabka u hadlayo qaab aniga maaragtay aan fahmi kara maa, waaba kibirsantee," tir. Walaalay markaa annagii dhan waana hoojisay. Si kastaa yaalla, war ninkan guurso, kan maya, ii kaadiga, kayga waa dhiman yahay, mid aniga waxaan doonayaa aniga dookhayga ah. Walaalay, maxaa sameeyaa? Warwara makuu sheegaa, tiri. Haye, hadda ka horaa gabar saas heblaaye heblaayo oo meel heblaayo degan iskuulka noogu timaada, ma garanaysaa? Haa, walaasheedaa saasoo kale noqotay, ka weyn, way guursan weys. Haye, Shiiqii heblaaye heblaaye ahaa oo tuuladaa joogay, haye, shiiqaasaa soo qur-aan saaray. Markaa qur-aanaa la saaray, jinniyaa ku jiruu yidhi. Jinkii markii jinkii laga saaray, furdug uu baxay jinkii. Ninkii ugu horreey u yimaadaa guursaday. Culayskii dhan marka wuu kala furmay, gabadhii kale way guursatay. Ee gabadhan jinaa ku jiree, inta kaxaysid ninkaa u geey. Gabadhii marka fikraddii soo qaadatay, culaysna way ku tahay tan, way socon laadahay, iyadoo way guursan lahayd. Marka waxaa leedahay jinnigii way aamintay tan. Marka way soo baxday, gurigiiya timid. Hooyadii iyo gabadhii yareeday sheekadii ka dhaadhicisay, way la qaateen. Waxay tiri waa run. Hooyadii waxay tiri waxaanu hadda ka hor amba waa maqlay jinka inuu naagaha ka hor joogsado inay guursadaan, nin kasta uu ku diro, hadduu jin ku jiro waxaas ma shaqaynayaan. Marka hawshan waa gelaynaa waaye. Aabba yaa loo sheegin, odagu oday iska weyn oo iska waayeela waaye, isagoo iska yaa loo sheegin ee. Laakiin Kowthara sidee looga dhaadhicinaa in ay uu jinni ku jiro oo waxa dhan oo xanibaa gabdhahan uu jinkaas yahay? Midi kaleo Kariimada waxay tiri hooya waa u sheegaynaa. Kowtharadiyaa waxaa la yidhi walaalay, shiiqaasaa lagu geey. Maxaa shiiq lagala doonaa? Tirani jinaa kugu jiro. Laa xawla walaa quwata. Jinka intuu iga soo galay, war aniga jin maigu jira, walaalayaalow iga hara. Maamadii iyo gabadhii iyo tii kale waxay soo istaageen, jinaa kugu jiro, waxa nimanka aa u dis, nimankan oo dhan ma wada xumaa, see jinkaas waa lagaa soo quraan saaraya. Waro aniga jin ima hayo. Maya, maya, maya. Maamadiyaaba furka tuurat, gabdhahayga waa xanibtee tiri, maa guursatid nin? Nin waa yimaadaa, wuu ku soo doonaa, waa diidaysaa nin kasta. Gabdhihiina way kugu daba faysan yihiin, way guursan lahaayeen mar hore. Way yaabtay gabadhi. Maamadii, gabdhihii kulli safaa loo soo galay. Maalinta dambe waxay iska ogolaatay. Marka waxay tiri waa yaalla keena shiiqaasoo arkay. Waa laysu soo raacay. Marka gabadhii Kariimada, tii ka yareed, Kawtharada, maamadii, waa laysu soo raacay. Jeg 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 jeg, meesha way xoogaa ka fog tahay, tuulo camal uu degan yahay sheekh. Waa loogu tagaa meesha, jinki waxaanu saaraa lagu leeyahy. Sheekhii meel mudul camal uu degan yahay, guri oo yaroo uu degan yahay, reerkiisuna meel kale ay degan yihiin. Marka waa meel baadiye baadiye camal ah. Asagu meeshaas mudulka ku jiraa, dadka magaalada ka yimaada meeshuu ku qaabilaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheikhaa u socono waayo, sheikhaa suga, dadaa kula jiray banaanka fadhiista. Kawtharadii waxyar kadib waxay leedahay hooyo, aniga jinniguma jire, ma i dhaaftiin? Maya, maya, waa kugu jiraa. Waxaa nimanka la diidaysa waa jinkaas. Maamooyinka qaar moogtahay, qaar waxaa jira madax falluuqay qabaan, no madaxa waa cayon, waa wixii loo sheego waa iska qaadanayan. Waxaan masaxa maqalada waxa un u sawirmaaya gabadhan inay caqabad ku tahay gabdhahan bis. Way yaaba tahay Kawtharada. Ninkii shiiqaa loo geey. Ninkii shiiqaa markay soo galeen saddexdii gabdhood isla dhalatay, hooyadood, sheeqiyaa meesha fadhiya. Mid kaloo sheeqa agtiisa fadhiyaa jira. Sheiqu marka mudulkaa yaroo ku jiraa, cimaamada madaxa uga daboolan, digsi weyn, baal weyn oo caag weyn oo maaragtay tahliila ku jirta uu leeyahay oo dadka uu u qaybiyo iyo waxaasina meeshay ugu jiraan. Hoosuu fiirinayaa, meeshaa lasoo galay, meesha dhan waa qaacaysa, waxbaa la shidaya. Midkan meesha fadhiya oo khaadumka odaga ah oo shiikha ah maantao dhan waxbuu shidayaa. Markaa meesha soo geshid horta jawigaaba ku cabsanaysaaba. Bismillah, guriga dhan waxa soo laalaada maroy mara soo laalaada, waa yaabaysa. Meeshii markii lasoo galo horta dhin walba waa cabsaday. Haye, asalaamu calaykum, soo dhawaada.
U socoteen? Maamadiyaa marka hadlaysa, gabdhihii waa absan yihin. Sheekhana, saanaa jirta, gabadhan ilmaha noogu weyn, gabdhaha noogu weyn ayaa maaragtay problemkan haystaa, guurkiia ka madoobaaday, nin lacag le ha dhihin, mid kale ha dhihin. Marka gabdhihii kalena way xanibtayoo annaga dee caadadeenna waa saas. Haa, waa gartay, reer heblaayatiin soo maaha? Caadadiinu waa saas. Haye, marka waxaan rabnaa gabadhan sidaan kuma fayoobee, bal sheikhow inuu jin ku jiro ayaan u malaynaynaaye, bal noo fiiri. Masaasa ahaa. Kitaab yaroo meesha u yaalay oo wax ku qoran aadan garanayn oo soo baxsada, katub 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 katub. Bismillah, war waxaa ku jiruu yidhi. Haye, jinka midka ugu weyn oo cirfiidkul hebelkaa la yidhaahdo oo ka yimid badda Mediterraneanka ka yimid, kaasaa ku jira. Wuxuu ka hor taagan yahay guurkii oo dhan, wuxuu sidoo kale ka hor taagan yahay shaqadii. Haa, ma shaqayso, gurigee fadhidaa, shaqa ma aado, waa kaas. Maamadii way sii horkacday, shiiqii sheeqii balaayadaa sii horkacday. Haye, marka maxaa lagu xalinayaa? Horta waa la qur-aan saarayaa buu yidhi, qur-aanaan saarayna. Haye, qur-aankii gabadhii sii jeesaa la yidhi, kuwaan meesha fadhiyaan, kii kale asaga waxbay akrinayaan, qur-aan miyaa, wax kale miyaa, wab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 . Gabadhii Kawtarada ahayd waa caadi, wax ka soo dhaqaaqaya ma jiro. Markaasuu ma hadashaan, ul yaroo baal yaroo meesha u taalo nag ku siiya. Markaas ila warigadaa us, Ilaahay ka cabso, warjinka waayo. Marka dambe inta soo kacay uu ceejida iyo waxa uu qaba, war gabadha aniga waxaa leedahay, war waxba ma qabo, yaa lay dilin, war waa beetis, waa jinkuu leey. Markaasuu ceeji nab nab, gabadhii naftaaba qabatay. War anigii maxaa meeshaan ii keenteen? Hooyo, miyaynaa iga naxayn? Soo gabadhaada maahi? War adinka soo walaashiin maahi? War ninka iga qabtay ku haysaa. Ninka wuxuu leeyahay waa jinkay u kaadiya, waa beetis. Nagtaasuu ugu hayay gabadhii iyadoo geesgees u socota oo haddana wuxuu yidhi, daawaan waxaan uga shubayaa sanka iyo afka ayaan wax uga shubayaa, gurigaa geynaysaan, qolkeedaa ku xiraysaan, maalin labo ma soo baxayso, kadib iyadoo jinkii ka baxay soo baxaysaa. Daawada kama dambaysta cirfiidka loo isticmaalayo. Maamadii dee waa iska aaminsan tahay, ku shub, ha naga baxee. Markaa gabadhu maxay qabtaa? Ma dhiig, ma allergigay qabtaa? Ma wax kalay qabtaa? Waxa lagu shubaa cadar iyo jinni iyo laysku daraa, sanka lagaaga shubaa iyo af. War waxaan aniga sanka lagama shubaa, sanbaa qabqabtuu lee, gacmaha ka qabta. Salaatii gabdhaheedii gabadhii ka qabanaya, ninkii kalaa yimid, sanka uga shub, afka uga shub, qababababab. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabadhii ayadoo soconaysa oo lugaheeda ku socotay oo waa fiicanahay leh ay meesha tagtay, iyadoo miirka ka tagaa taxi lasoo saaray. Say u soo wadeen odaga dee gurigiisu isaga jiraa aabi, qolkeediiyo ku tuureen, albaabkiina waa soo xireen. Waxay aaminsan yihiin 2 beri iyo 3 beri inay qolkaa ku jirayso uu jinka ka baxaayo. Gaajaa lagu dilaa layidhi jinka, alaabtaanna waa markaas iyadoo fiicanay soo baxaysaa jin la-aan. Kurkii algeliyay odaygii. Marka subaxii markuu soo baxo oo bannaanka imaado, war adinka waa idiin jeedaaye, aawey gabadhaydii Kawthara? Uu leeyahy. Gabadha weyn waaye Kawtharada oo la taatikeeyey oo qolka ku xiran. Maamadii iyo gabdhaha marka way is ogyihiin. Odaygii marka sheekadan ma loo sheegayo, odayaasha inta badan waxaan ma rumaysnaa. Islaamaha balaaya ka dhacday waxay leeyihiin maya, meel meeshaanay aaday, way soo noqonaysaa. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, 3 maalin markii loo qabtay, maamadii waxay tiri, haye, waa soo fiirinaynaa. Markaa jinkii waa baxay. Albaabkii markii lasoo furay, markay keeneenaaba nafta ka baxdayba gabadha.
Markay qolka ku xireen, sunay soo siiyeen, waxbuu isugu soo daray. Ninka wuxuu yihiin ma yaqaanaan. Gabadhii afkiisa ko wax uga soo shuba, meeshaa lagu tuuray. Gabadhii oo qolka waxaa la soo galay jirkeedii cagaartay, iyada dhan barartay, dhimatay mar hore. Maamadii way soo carartay, kuwii kale u timid. Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Ha, amay xanuunsatay? Ma dhimatay mise waa nooshahay? Ma naqaano. Dhakhtarka hala waco. Ambalaasaa la waca. Meesha ambalaas cisbitaal la yidhahdo. Ambalaaskii soo ordaa imaado. Shimee, maxaa tahay? Waaba qarxi rabta, barooreeba dhimatay naagtaa. Gabadhaan 3 beri, 4 beri ka hore dhimatay. Maxaa dhacay? Waaye waaba naxeen, waa dhimatay. Ah, haa, yaa dilaaliye? Ma naqaano. Nimankii ambalaaska booliiskii wacaan. Algeriyadu dee waddan xoog laysku haysto waayo oo boliis iyo dowlad culus uu leeyahy. Booliiskii aa yimid. Odagii oo masaajidka ka yimid wuxuu ka war helay gurigiisii oo ambalaas taalo, baabuurkii booliiska yaalo. Odaygii waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Maxaa ahayd? Guriga anaa le ahaa, katiinad nab. Maxaa jira waayo? Islaantii, labadii gabdhood kulli waa la xiray, waa la soo qaaday. Gabadhii meydka ahayd faranjeerkaa la geliyay. Baarihiyaa yimid, baaritaanaa la bilaabay. Odaygii wuxuu yidhi, war aniga waxaa wax ka ogaay male. Gabadhayda Kowthar aawa? Markaan idhaahdo meelay jirtaa, kana jirtaa ay ku hayaan. War aniga waxba kama ogi hawshan. Oo guriga soo adig oday kama hayn? Odayga kaa laakiin nin iska waayeelo, iska xanuunsanaanayo. Islaantii aan guriga mas-uulka iga aheedo oo meesha waday iyo gabdhihii ayagaa been ii sheegay. Aniga gabadha aawayaan ku hayaa, way soo noqonaysaa intaan. Islaantii iyo gabdhihii aa la soo bixi. Islaantii marka waxay rabtaa gabdhahan yaryar inay seef garayso oo ay badbaadiso. Waxay tiri, sidaasay wax u dhaceen, anaa kaxeeyey, nin meeshaas joogaan u geeyey, kanaan sameeyey. Arrintaa darteed aniga ma islahayn gabadhaada waa dhimanaysaa, gabadhaydii masaasay ku dhimatay. Ninkii booliiskaa wuu yaabay oo maadagaa raalli ka ahaa. Gabdhahanna way raaceen ayagu, laakiin wax shaqa ah kuma lahayn. Anigaa kaaba ka ahaa hawshan. Haddii wax la dilaayo, haddii wax la xoraayo, aniga waayo. Booliiskii waa yaabay. Gabdhihiyaa mid mid loo waraystay. Tii yareedaa waxay sheegtay midda fikradda keentay inay tahay midda dhexe, Kariima midda la leeyahy. Hooyada ka dhaadhicisay ayada u sheegtay meesha saas ku dhacday. Maamadii marka waa la ogaaday inay gabadha badbaadinayso, gabadhan Kariima la leeyahy. Booliiskii waa baxay, ninkiyaa la soo qabtay, waa lagu tuuray xabsigii. Ninkii afka iyo sanka uga shubay bahasha, walaahi balaaya kugu dhacday. War waxaasaa u tegi dhile, war Ilaahay aamina. Waxaas meelo badan Soomaaliya way dhooban yihiin. Waxaas khuraafaadka ah naftiina ha ku halaaginina. Waxay idiin soo qorqoreen iyo isku qaaciya iyo ismariya iyo waxaan ha isku taabanina. War aniga arrinkaas arrin sahlan ma ah. Weliba sheekada markaan dhegaysanaya, Soomaaliya wax badan oo ka mida way ka jirtaa sheekadan, adinkuna waa soo qori doontaan. Waa la soo kaxeeyey, maxkamadiyaa la geeyey. Horta odagii maskiinka ah qaadiga waa sii daayay. Waxaa la ogaaday inuusan hawshan shaqo ku lahayn. Dadka shirqoolka sameeyey saddexdan inay yihiin. Waxaa lagu xukumay gabadhii hawshan fulisay oo fekerka keentay 15 sanaa beerka loo dhigay xabsi. Maamadii 10 a loo dhiibay, tii yareydoo xisaabta ay ku darsadeenna 5 ayaa loo dhiibay. Odagiina waa la sii daayay. Ilaa hadda marka waxaa leeyahay Algeria waa laga sheekeeyaa. Sidaa og tihiin, isku dhaqan camalaa nahay Carabtan iyo annaga iyo waxyaabaha ugu badan dhaqamadan iyo waxaan waa is leenahay. Jinaa lagaa saarayaa, markaasaa qofkii isagoo fiyo waa nagta laga saaraya, karbaash inay kuwa qaado, qaar ceeji ku dhagaan. Markaasaa yaabaysaaba qofkii oo le, war aniga waxba iguma jiraan, waa kugu jiraan, sida hadda gabadhan miskiintaa ku dhacday Kawthara. Marka sheeko yaab leh runtii ahayd, qiso cajiiba. Marka qisadeenna toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan like gareeya oo share gareeya qisada.
Si in badan oo naga mida iyaguna ay u gaarto, ay uga faa'iidaystaan. Sidan waa muhiim. Waxyaabaha noocaasa qof ku dhaqaaqa daarta ka joog, ka joog dhe, waxaas wax fiican maaha. Haddaba noo soo qora qisadan waxa aad ka fahamteen iyo waxaa sida aad usoo qortaan fikradihiina aadaan u jeclahay. Qof walba ha isku dayo fikradda iyo aragtidiisa qisadan wixii uu kala soo baxay ha noo soo qoro. Haddaba like gareeya oo share gareeya qisada haddaad nagu cusub tahay, si aad mar walba ula socoto qisooyinkeena cajiibka ah. Subscribe ka samayso channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 iyo Facebookeena. Inta aan mar kale kulmayna iyo qiso kale, asxaabay, nabadgelyo.